Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda fiidnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA do idinkaga imaaneysa Washington.
Fiidnimo Axada, bisha May waa 3, sanadka 2020-ka. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Idaacaddana waxaa idiin soo jeedinaya Zahre Cabdi Axmed iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena fiidnimo waxaa ka mida warbixin ku saabsan xaaladda xorriyadda saxaafadda ee Somaliland.
Waxaan u gudanaa haddaan xorriyadda saxaafadda helno, si xoraan u gudanaa, laakiin mararka qaar ma helno xogtii aan u baahnayn ee xagga dowladda hadday noqoto aan u baahnayn. Haddii war naga galo dowladda, xogtii sidaan ku heli lahayn ayaa marmarka qaarkood aad noogu adag, oo dhibaatada ugu weyne saxaafadda ka tirsanaysa ay taa tahay.
Waxaa kaloo dhegeysan doontaan barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Ninka ruursanqada jeexayaa tale ka seeraaliya salmaanteedan iyabaa ku filan saaca jiliboode, soo celi ducaalow hashaad sare u daaqgeysay.
Qodobadaasi oo kuwo kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba waad ku dhagaysan doontaan idaacaddeennan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida iyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in la helay 51 xaalado cusub oo COVID-19 ah, kuwaasi oo 37 ka mida laga helay gobolka Banaadir. Puntland waxaa laga soo wariyey 12 kiis, iyadoo Galmudugna laga helay laba qof. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in hal qof oo dhimasho iyo weliba 10 qofna ay ka bogsadeen cudurka COVID-19. Tirada guud ee dhimashada COVID-19 ee Soomaaliya ayaa haatan ah 32 qof, halka kiisaska guud ee dadka cudurkaasi uu soo ritay ay gaarayaan 722 qof, ayna ka bogsadeen 44 qof. Cudurka coronavirus ayaa si xowliya ugu kordhaya xabsiyada Maraykanka oo ah halka ay ku jiraan maxaabiista ugu badan dunida, xilli ay saraakiishu isku dayayaan inay dib u furaan dhaqaalaha waddanka. Xabsi ku yaala magaalada Marion ee gobolka Ohio ayaa noqday xabsiga ugu kiisas badan dalka oo dhan, iyadoo 80% maxaabiista xabsigaasi ku jirta oo dhan 2500 oo maxbuus iyo weliba 175 shaqaale ka shaqaynayay xabsigaasi laga helay COVID-19. Dhimashada uu sababo coronavirus ee xabsiyada ayaa iyana korodhay dalka oo dhan, iyadoo saraakiisha xabsiyadu ay wajahayaan caqabado ay ka mid tahay inay haysato yaraanta qalab caafimaad oo laysaga ilaaliyo COVID-19. Khatarta haysata 2.3 milyan oo maxaabiis ku xidhan xabsiyada Maraykanka ayaa soo shaacbaxday toddobaadkii hore markii ay geeriyootay Andrea Beer oo ahayd 30 jir ka soo jeeda dadka asal ahaan loogu yimid Maraykanka kana timid gobolka South Dakota. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga.
Adduunka waxaa maanta laga xusayaa maalinta xorriyadda saxaafadda caalamka. Meelaha sida weyn walaaca looga qabo xorriyadda saxaafadda waxaa ka mid a Soomaaliya. Waxaa jira wariyaal ka qaxay Soomaaliya xaaladda amniga iyo hanjabaadaha ku yimaaday dartood. Wariyaashaasi qaarkood waxa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Khadar Maxamuud Xareed, wariyaha VOA da, ayaa warbixintan nooga soo diray halkaasi.
Dalka Soomaaliya ayaa safka hore kaga jira wadamada dhibaatooyinka kala duwan loogu geysto wariyayaasha xilli ay ku guda jiraan shaqooyinkooda. Dhibaatooyinkan isbiirsaday ayaana wariyayaasha ku khasba inay naftooda kala soo baxsadaan wadanka oo ay qaxooti ku noqdaan wadamada dariska, halkaasoo ay sidoo kale kala sii kulmaan caqabado kale. Meelaha ugu badan ee wariyayaasha naftooda kala soo baxsada Soomaaliya ay ku nool yihiin waxaa ka mid a magaalada Nairobi, halkaasoo ay qaxooti ahaan ugu nool yihiin kana shaqaystaan. Cabdiqaadir Cumar Cabdille oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed ee horey uga shaqayn jiray magaalada Muqdisho ayaa halkaasi isaga soo qaxay sanadkii 2012-kii, kadib markii ay kooxo hubaysan ay dhaawac xoogan ugu geysteen meel u dhow gurigiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bishii toddobaad sanadkii labada kun iyo waxay ahayd 12-ka, markii kooxo hubaysan bistoolada ay ugu soo weerareen xilli aan kasoo baxay shaqada, galab ayay ahayd ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Deegaanka Madiina waxuu qayb ka ahaa, sida aad xasuusta Qadarow, dhacdooyinka ugu badan ee dilka wariyaasha loogu geysto magaalada Muqdisho amaba dhaawaca meesha uu kasoo gaaro degmada ay ka dhacday u badneed, inkastoo ay markii hore ahayd meel nabadgelyo ah, wariyaasha ay doorbideen inay ku noolaadaan, oo aniga aan kamid ahaa oo halkaas aan usoo guray oo qaybo kale oo kamid magaalada Muqdisho aan amni ahaan uga soo cabsaday. Isla markaan halkaa aan soo degay ayaa waxaa dhacday in kooxaas ay ugu soo weeraraan. Waqtigii ayaan gelin ilaa iyo toddoba xaba ay igu rideen, saddex kamid a ayaa igu dhacday, laba lugta iga dhacday, midna caloosha. Halkii baan qalin ku galay, kadibna Nairobi aa laga soo qaaday, halkan baa laygu daaweeyey, alxamdulilah. Mar kalena weliba aan ku laabtay oo inaan bal halkii ku shaqeeyo. Marka handadaad tiro badan iyo aan la soo kulmay, dib ayaan uga soo cararay. Marka aan kasoo tagay magaalada Muqdisho, waxaan imaaday qurbaha, gaar ahaan Kenya, caasimadeeda Nairobi. Marka waxaa kala duwan marka qofka wariyaha uu ku shaqaynayo gudihii dalka Soomaaliya markaa ku shaqaynaysid, qof dalkiisa joogo oo aan qaxooti ahayn, guri ijaarba iska deganaaw, laakiin ay kala duwan tahay macnaha qiimaha udhexeeya. Halkan waxaa laga yaabaa $300 waayo guryaha markii macnaha famil ahaan aa ku degan tahay, halkii Soomaaliya markaa joogtay macnaha ugu badnaan $50 aan ku deganay, waa xilligii aan ka hadlayto alifkii. Marka aad u adkaatay markii halkan aan imaaday nolosha. Marka in warbaahinta halkan lala shaqeeyo laftigeeda oo xafiisyada ay kuleeyihiin sidii Soomaaliya kuma aha. Soomaaliya waxaa waaye xarumihii waaweyn ayaa ku yaala tviyada TV aan ka horgalayay. Markay halkaan imaadeen waxay kuleeyihiin qeybo yaryar oo ribad kaliya looga diro oo shaqo badan aysan ka soconin, mishaarkii lagaa siiyo oo aad ka qaadato oo kale inuusan ku anficin guriga u kala go-in, in ijaarkii guriga aad ku bixisay inaad noloshii kale ee qoyskii iyo taadiiba lagu dabaro. Marka aad bay u kala duwan tahay, isla markaana ay u adag tahay marka qofka wariyaha uu dalka soo qaxo, halkan uu qaxooti ku noqdo, isla markaana uu isku dayo inuu ku shaqeeyo. Marka aad bay u adag tahay nolosha qaxootinimada iyo weliba wariyaha.
Dilalka iyo dhaawacyada loo geysto wariyeyaasha ka howlgala Soomaaliya waxaa barbar socda xarig iyo jirdil ay ciidamada dowladdu ay kula kacaan wariyeyaasha, iyadoo wariyuhu marka uu muddo xirnaado laiska soo daayo isagoo aanan helin maxkamad iyo xuquuqdii uu u baahnaa. Nuur Ismaaciil Sheekh waxa uu muddo dhan 12 maalmood uu ku xirnaa magaalada Muqdisho.
Muqdisho aniga dadkii wariyaashii lagu xiray ayaan kamid ahay. Weliba sifa sharci darra ah ayaa waxaan u xirnaa muddo 12 maalin iyadoona maxkamadda laysoo taagin. Kadibna xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa igu soo batay taleefano kala duwan oo isoo wacayo oo hanjabaadi kala duwan oo laygu leeyahay. Marka hore waxay ahayd xarig, balse hadda waa markaan waa lagu dilaa, maadaama xariggii lagu hayn waayey oo ummadii qaylisay oo saxaafadii iyo meel walba. Markaan waxa waaye waa in lagu dilaa, lagu aamusiyaa, xal kale aan leedahay ma jiraan. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaan dalka ka soo baxo.
Yaa marka sidaa kugu hanjabaya?
Waxaa igu hanjabayo oo isoo wacayo taleefano kala duwan oonan garanayno oo isoo wacaya inta badan iyo xubno dowladda ku dhow oo aanan rabin hadda inaan sheego magacyadooda. Markaa kadib waxaan go'aansaday inaan dalka isaga soo baxo, maadaama 12 maalin oo sharci darra aan xirnay, maxkamad laysoo taagin muddada intaa la eg. Dalka inaan kasoo tago ayaan go'aansaday. Markaan go'aansaday kadib baasaboorka ayaa iga dhacsanay. Baasaboorka Soomaaliga waxaa muddo 3 bilood ay ku dhawaad ay igu qaadatay inaan baasaboorka Soomaaliga soo helo si aan dalka ugu soo baxo. Intaasna xarunta CID da ayaa waxay igu tiri laguma sii karo, wax oo warqad aan ku siinayna malahan. Migrationka markaan imaadna waxaa lagu yiri waa inaad meel kala duwan soo marta, warqada aad la timaadaa, kadib ayaa baasaboorkii lagu cusboonaysiinayaa. Marka muddadaas dheer kadib oo aan siyaabo kala duwan iyo meel kala duwan aan u maray si aan ku heli lahay baasaboorka, kadib ayaan soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Wariyayaasha ka soo qaxa Soomaaliya ayaa marka ay yimaadaan dalka Kenya la kulma caqabado ka dhasha dhanka laqabsiga nolosha iyo in wariye qaxooti ah uu ka shaqeeyo Kenya oo ay mararka qaar adag tahay. Cabdiqaadir Cumar Cabdille iyo asxaabta kale ee kala shaqeysa warbaahinta ayaana haatan dareemaya saameyn xoogan oo uu shaqooyinkoodii uu ku yeeshay xanuunka coronavirus.
Haddii aad qaxooti tahay, waxaa lagaa rabaa inaad sharcigii ku ogolaanayay inaad shaqeyso aad haysato, ruqsadii ku ogolaanaysay inaad haysato, taasoo ah lacag badan oo yaraan 3000 iyo ka badan oo doolar ah. Marka laga yaabo adiga inaad ku shaqeynaysid 300, 400 ilaa iyo 500 oo dollar laga yaaba shaqadaada dhan inay tahay. Marka inaad awoodid inaad soo goosato ruqsadii ku ogolaanaysay oo 3000 oo dollar ka badan ah, marka aad ay u adkaanaysaa. Marka waxaa caqabad kuga marka adiga qaxooti ah in aad macnaha si la wada og yahay oo official aad u shaqeyso oo aad inaad camera qaadato, laamiga la istaagto, aad ribad ka samayso. Marka aad kugu adkaanaysa haddii lagu qabto marka qaar in lagula tiigsado oo la yirahdo see maxaa ku ogolaaday, see raqso ku heshay. Marka aad ay u adag tahay. Waxa keena laftigiisa corona. Markaad fiiriso, Qadarow, waxaad moodaa in inagoo oo awalba qaxootinimo iyo wax lagu shaqaynayay in haddana mar kale uu isagoo nasii karantiilo oo saacadihii macnaha la shaqeynaya oo banaanka la joogay oo magaalada dhex maraya inay kooban tahay, in sidoo kale dadka isku imaan karin oo kale kulamadii dhici jiray ee raboodka laga sameyn jiray. Sidoo kale mararka qaar waxaa laga soo wareebi jiray iskuullada xafladii ay qabsan jireen oo kale. Waxyaabahaasoo idil ayaad moodaa in meesha uu ka saaray oo war ahaan ay wararkii bulshada loo tabinaya ay soo yaraadeen.
Hase yeeshee, hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa dhibaatooyinka iyo tacadiyada wariyayaasha lagu geysto magaalada Muqdisho ku eedeynaysa dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Xasan waa cilmi baare ka tirsan hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International.
Waxaan soo saarnay warbixin bishii saddexaad ee sanadkan. Waxaan ku ogaanay warbixinta ayada in dowladda Soomaaliya ay tacadiye ba'an u geysatay wariyayaasha iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliya. Maalan, waxaan ogaanay in sideed wariye, ugu yaraan sagaal wariye la dilay oo dad ama Al-Shabaab ha ahaadeeno ama dad kaloo heybtooda la aqoonina ahaadeen ay dileen, qaar ka mid ahna ay dowladda, askar dowladda ka tirsan ay dileen. Marka laga reebo laba kiis oo kiisaskaas ka mid ah, oo mid ka mid ah uu nin boolis wariye uu magaalada Muqdisho ku dilay, la maxkamadeeyey oo welina uu maqan yahay oo cadaaladii la horkeenin, qof kale oo loo soo qabtay in uu wariyaashaasi dilay ama dhib u geystay ma jiro. Sidoo kale waxaan ogaanay in wariyaasha weliba waxyaabaha dowladda ayna raaliga ka ahayn soo tabiya, waxaan ogaanay in la xirxiro, mararka qaarkood la maxkamadeeyo oo tacdiyo kala duwan loo geysto. Sidoo kale waxaan ogaanay in idaacadaha qaar la weeraray oo ugu yaraan afar shan idaacadood lagu weeraray Soomaaliya, marna ama la xiray ama barnaamijyadii soo dayn jireen la joojiyey. Arrimahaas iswato oo dhan waxay sababtay in ugu yaraan sideed wariye oo waddanka ka howlgari jiray ay waddanka ka cararaan oo hadda waddanka dibaddiisa ay ku sugan yihiin.
Amnesty ayaa sidoo kale sheegaysa in tacadiyada wariyayaasha Soomaaliyeed loogu geysto gudaha Soomaaliya ay sidoo kale kaalin weyn ku leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo wariyayaasha dil ugu soo hanjaba marka ay baahiyaan warar aysan jeclaysanin.
Wariyaashii waxaan ognahay Al-Shabaab sidoo kale mararka wariyaasha ay soo tabiyaan warbixinno raalli ayna ka ahayn Al-Shabaab ama sida u howlgalaan ama qaabka ay dadka ula dhaqmaan, sidoo kale Al-Shabaab way cagajugleeyaan wariyaasha, way hanjabaan, way u hanjabaan. Dhimashooyinkii intoodii badnaa oo aan diiwaan gelinina intooda badan waxay ku dhinteen weeraro Al-Shabaab ay sheegteen bay wariyaasha ayaga ku dhibteen. Sidoo kale waxaan talooyinka Al-Shabaab usoo jeedina ka mid ahayd oo haddana aan ku celinayno in ay iska daayaan weerarada iyo hanjabaadda ay wariyaasha ku hayaan mar waliba, oo dadka shacabka eh inay beegsadaan ay dhaafaan, sida maaragtay marar badan ay sameeyeen, oo ay iska daayaan weerarada shacabka.
Tirada wariyayaasha ka soo qaxaya Soomaaliya ee soo gaaraya Kenya ayaa aad u sii kordhaya, waxaana loo aaneynayaa tacadiyada ay wariyayaasha kala kulmayaan gudaha dalka oo aad u sii badanaya. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa haddaba horay waxay u beenisay warbixinta Amnesty International ee bishii Februaayo oo ay ku tilmaantay waxba kama jiraan. Sidoo kaleetana waxay beenisay in dowladdu ay tacadiyo loo geysto wariyaasha. Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Washington, waxaana wararkana idinkaga imaanayaan guryaheenna sababo la xiriira xilliga lagu jiro ee coronavirus awgeed.
Dhinaca kale, suxufiyiinta Somaliland ayaa iyaguna maanta xusay dareenkooda ku aadan maalinta xorriyadda caalamka. Khadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan nooga soo diray Hargeysa.
Somaliland waxaa ka jirta saxaafadda madaxa bannaan, waxaana ay la jaan qaaday xilli ka horreeyey wakhtiga ay hannaanka dimuqraadiga ah Somaliland u guurtay ama ay qaadatay sanadkii 2002-dii. Inkasta oo jaraa'idkii ugu afka dheeraa ee xilliyadaasi jiray aanay sidii hore ahayn oo ay duruufaha dhaqaale iyo kuwa isbeddel aqooneed ee tiknolojigu hogaaminaya ay isbeddella ku keeneen ama ay saamayn ku yeesheen horumarkiisii, haddana weli meesha kamay bixin jaraa'idku. Telefishinada ayaa aada u badan. Weriye Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab waa weriye ka tirsan telefishinka Universal, waxaana uu ka howlgalaa magaalada Hargeysa. Waxa uu aaminsan yahay in saxaafadda Somaliland shaqada ay hayso, gaar ahaana saxaafadda madaxa bannaani, ay mararka qaarkood la kulanta dhibaatooyin, balse ay shaqada si caadiya u gudato.
Khadar, horta dhinaca xorriyadda saxaafadda ee Somaliland aad bay u wanaagsan tahay, waan ognahay. Waxaan u gudanaa haddaan xorriyaddeeda saxaafadda helno si xoraan u gudanaa, laakiin mararka qaar ma helno xogtii aan u baahnayn ee xagga dowladda hadday noqoto aan u baahnayn. Haddii war naga galo dowladda, xogtii sidaan ku heli lahayn ayaa marmarka qaarkood aad noogu adag, oo dhibaatada ugu weyne saxaafaddu ay ka tirsanaysaa ay taa tahay. Marka waxaa jirta dhinaca saxaafadda waa okay, laakiin xogta warka la hubinayo ama hubinta warkaasi ayaa mararka saxaafadda iyo wariyaasha wardoonka ku adkan.
Garyaqaan Guuleed Darfac Waxa uu si dhow la socdaa xeerarka kala duwan ee lagu maamulo marka ay timaado kiisaska ama xaaladaha xadhigga ka midka yahay ee saxafiyiinta Somaliland ka howlgala.
Dadkii dastuurka qoray, dadka Somaliland ku dhawaaqay, waxay aada uga duulayay in dalku noqdo dal xora. Marka dukumentiyada Somaliland la qoro dhan waa ka dhexaasaysaa. Marka dastuurka Somaliland wuxuu si cad u odhanaya saxaafadda iyo warbaahintu way madax bannaan yihiin marka koowaad, waxayna leeyihiin xorriyad buuxda, wuxuuna mamnuucaya wax kastoo cagajuuleyn ama caburin ku noqon karay. Saddexda arrimood wuu isu barbardhigaya dastuurka. Waxaa taa kasii dhalanaya isna xeerka warbaahinta Somaliland, xeerka saxaafadda Somaliland, oo isaguna si gaara usii ilaalinaya xuquuqaadka iyo xorriyaadka saxaafaddu leedahay inay shaqadooda si xor oo gudataan, cabsi lahayn, xogaha ay u baahan tahayna inay hesho. Taas waxaa si guud markaa weegaar guud ugu noqonaya nidaamka Somaliland ku shaqeysa waa nidaam dimuqraadi oo iyadana ay tiirdhexaad u tahay dimuqraadiyadda, in guud ahaan cabiraadda aragtiyaha iyo lahaanshaha fikirro kala duwan iyo meeshii lagu gudbin lahaa warbaahinta intaba in la ilaaliyo ay tahay daruuri.
Wariye Luqmaan Maxamed Faarax waxa uu ka howlgalaa telefishinka Bulsho oo ah telefishin gaar loo leeyahay oo xaruntiisu ay tahay magaalada Hargeysa. Waxa uu aaminsan yahay in saxaafadda Somaliland ay haysato xorriyad buuxda, inkasta oo mararka qaar ay jiraan, buu yidhi, dhibaatooyin la xidhiidha xorriyaddooda.
Somaliland markaad eegto, eed barbar dhigto dalalka la jaarkaa, xorriyadda saxaafadda aad bay wanaagsan tahay. Heerka saxafiyiintu badanka waxaynu ognahay, Khadar, waxaynu sheegaynaa wixii jira, waynu sheegaynaa. Marar dhifaaba laga yaabaa in xadhig lagu muto, laakiin heerka xorriyadda qowlka Somaliland waa meel wanaagsan. Saxafiyiintu wax badan waa sheegi karayaan, caburin aada u badan kama jirto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa u sheegay VOA in xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka ee dadka Somaliland intuba ay tahay mid ka mid a mabaadiida aasaaska u ah jiritaanka Somaliland, gaar ahaana dastuurka oo saldhig u ah, si cadna u qayaxaya madax bannaanida warbaahinta.
Walaal, waad ogtahayo Somaliland waa waddan dimuqraadiya. Hadalka ama freedom of speechka, xorriyatul qowlka, hadalku waa u xor, waxaana caddeeyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad farqadda saddexaad ayaa caddaynaysa in saxaafadda iyo warbaahinta kale madaxa bannaan ay xor u yihiin, cidna aanay caburin karin. Markaa Somaliland xorriyadda saxaafaddu waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay inay tahay waddamada adduunka imika meelaha ugu horeeya, ugu fiican xagga xorriyatul qowlka. Dadkana waad aragtayo, hadday noqoto shacbiga iyo hadday noqoto saxaafaddaba, dhammaan cid kasta hadalkoodiiyo waa u xor.
Dhibaatooyinka mararka qaar saxaafaddu la kulanto waxaa ka mid a helista wararka, gaar ahaana marka ay timaaddo war ay dhinac ka heleen oo laga yaabo in xukuumadda wax ka sheegayo, sidii ay u dheelitiri lahaayeenna ay noqoto mid ay dhib ku mutaan. Wariye Luqmaan Maxamed Faarax waxa uu ka howlgalaa telefishinka Bulsho.
Badanka waxaan ka dareemayaa cidda dhibka ugu badan ama dhinaceeda waxa ugu badan laga tirsanaya waa xagga dowladda. Hadday noqoto xadhigga suxufiga, suxufiga war buu rabaa inuu xaqiiqada ka ogaado, warkii siimaya xaqiiqadiisii, markuu warkii sidii uu hayay uu sii daayena waa la xidhaya. Tacadigaa ugu weyn dhinankaas ka imanaya. Waa dhacdaa mararka dhif, marar dhifaa way dhacdaa Somaliland gudaheeda intaan joogno, Khadarow, in suxufigu warar sii daayo, dabeedna wararka wax kaga soo noqdaan, dabeedna warkaasi waa war khaldanoo halkaa deetana suxufiga dib raaligelo bixiyo. Laakiin badanka waxaa dhacday in suxufiga xogtii aanu ka helin dowladdii, dowladdeedoon xogtii suxufiga laga yaaba inuu diiday, haddana hadhow tala xidho wuxuu sii daayay.
Haddaba wasaaradda warfaafinta Somaliland door intee leeg ayay ku leedahay ama ma ka warqabtaa in wariyayaashu ay u fududayso helitaanka wararka isu dheelitirka ah? Waa kan mar kale Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.
Khadaro, waa runtaasiyo de saaka adigu maanta ad iloo soo hadashay, war baanu kaaga baahannahay baad tiri, waa aniga kuu jooga ee diyaarka kuwa ay ku dhegaysanaya. Saas si leegna kolley dee mas-uuliyiinta iyo dadku shakhsiyaadka qofka sheegi mayno, laakiinse wasaarad ahaan anagu dhammaan saxaafaddu hadday tahay ta dowladda iyo ta kaleba waa noo siman yihiin markaanu qabanayno ama war saxaafadeed ama waxaanu soo bandhigayno. Dhammaantoodna albaabka wasaaradda warfaafintu waa u furan yahayo, dhammaan cid laga hor xidhaa ama cid gaara oonu karatiimayna ama gaar aan u qaadanaa ma jirto. Dhammaan saxaafadda Somaliland dhammaantood waanu soo daynaa, warkay nooga baahan yihiinna mar walba waanu siinaa wixii.
Iyadoo sanad kasta la xuso 3da bisha Mey, maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, ayay sanadka kaga duwan tahay sannadihii hore wararka ugu badan ee warbaahintu ay gudbinayaan ama wariyaashu ka warramayaan oo ah xaaladaha caafimaad darro iyo ka dhashay cudurka coronavirus.
Haddaba garyaqaan Guuleed Darfac ayaa aaminsan in khatarta ugu weyn ee wariyaasha iminka haysata ama ku fool lihi ay tahay sidii ay uga feejignaan lahaayeen halista cudurkaasi, maadaama mar kasta ay iyagu ka warramayaan.
Runtii cudurkan cusub ee soo kordhay khatar aad iyo aad weyn ugu gaara buu warbaahinta ku haya suxufiyiinta. Adduunka o dhan dadki waxa leeyahay guryihiina jooga, dadka guryahoodii joogaan, laakiin cidda ay ka sugayaan wararka iyo xogta dhacaysa waa suxufiyiinta. Marka suxufiyiinta iyagu fursadda inay guryaha fadhiyaan ma haystaan, balaayiin qofka adduunkaaba wax ka sugayaan inay usoo gudbiyaan xogaha. Marka taas waxay ka dhigtay inay dibadda joogaan, xogtii raadinayaan, inay tegayaan marar fara badan meelaha khataro ku jiraan ee dadka cudurrada qabaa joogaan ama wararka laga soo gudbinayo. Marka runtii waxay ka mid yihiin dadyogu ugu nugul ee ugu halista badan in cudurkan ku dhaco, waxyeelana uu u geysto. Haddana saasoo tahay waxaa daruuri iyaga laftooda in taxadar fara badan sameeya intii naftooda dadaali karaan.
Muhiimadda koowaad iyo xilka ugu horreeya ee wariyaasha saaran ayaa ah badbaadada naftooda. Haddii hore looga warrami jiray ama loogala talin jiray xaaladaha dagaalada, masiibooyinka dabiiciga ah iyo xaaladaha kale ee soo kordha, waxaa haatan albaabka wariyaasha garaacaya halista xanuunka coronavirus, taas oo looga baahan yahay wariyaashu inay ku baraarugsanaadaan. Mar kale waa kan wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab oo arrintaasi tilmaamaya.
Khadaro, horta bahalkan cudurkani dadka sida weyn imika uu saameyn karaa, khubarada dhinaca caafimaadka waxay sheegeen inay yihiin dhakhaatiirta iyo saxaafadda. Marka waxaa loo fogjinaan karaa in la qaato talooyinka dhakhaatiirta iyo weliba talooyinka caafimaad ay noo soo jeedinayaan, iyadoo la xidhanayo agabka kahortagga caabuqa coronavirus in la xidho, oo saxafigu mar walbana uu ka shaqeeyo badqabka naftiisa.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha iyo wariyaha VOA-da Jacfar Kukay.
Kulantii wanaagsan dhegaystayaal, idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 ee uu dhaliyo coronavirus. Sidoo kale waxaa iyana sare u sii kacaysa tirada dadka u dhimanaya. Haddaba si aanu arrimahaasi in badan uga ogaano, barnaamijkeenna wicitaanka dhegaystaha waxaa toddobaadkan marti igu ah Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuuji oo ka tirsan guddiga la dagaalanka iyo xakamaynta coronavirus ee Soomaaliya. Doctore, marka hore kusoo dhowow idaacadda VOA.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Bal warbixin kooban naga sii heerka uu hadda marayo xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya.
Corona horta waana soo galay, siduu noo soo galayna weli waa nagu dhex jiraa. Beer bacrin ah ayaad moodaa inuu soo dhexgalay oo ah meel aan dadku dhaqankiisu uu ogol yahay in cudurku si fiican ugu faafo, dhul dadkiisa dhalinyaro u badan yihiin, dhaqaalihiisu uu iska xun yahay, iyo dad masaajidadii noo furan yihiin weli, baabuurtii, basaskii iyo caasigii weli sidii hore loo raaco, bajaajka saas loo raaco, oo makhaayadihii noo furan yihiin. Horta nasoo dhexgalay. Markuu nasoo dhexgalay, dagaal aan isku qaadnay. Dagaalkaan isku qaadnay wuxuu keenay in magaaladii habeenkii oo kale dhaqdhaqaaqeeda la yareeyo, makhaayadaha la yidhaahdo take away kaliyaha laga samayn karaa, lama fariisan karo, good sign. Masaajidyadii in meesha ay awal taqaarabu isku soo dhawaada ka dhihi jira, hadda inay yidhahdeen tabaacadu, oo example ay ka noqotay masjidka isbahaysiga maoga sida masaajidada xaafadaha uga dhaqan galay, laakiin culimmadii waaweyneed oo dhan bannaankay usoo baxeen, waana tala fiican oo waxtar u leh asaga ayay dhiibteen. Waxaa kaloo jira weli suuqii waa sidiiba laysku zaxmad xoog looga jirtaa weli sidoo, sababtoo ah haddee faqrinimadana haysaa waxay noqotay in qofkii in ay ugu badan yihiin dhalinyaro garab rarata ah oo maanta $1 ama $2 soo hela, oo aan marnaba haddaan naftoodaas la kafaalo qaadi karin is jirin, iyadoo magaaladii iyo wadankii uu aada ugu badan yahayn dadka soo barakacay oo geeska gees ayagoona bilqan guryo aan ku habboonayn iyo degaan aan ku habboonayn iyo isku dhex jir badan oo iyaga ka dhex jiro, oo arrinta xaaladda dhaqaale ay keentay. Marka qodobadaas waxaad moodaa qodobadaas aan sheegahay oo ahaa meel bacrinayna soo galay, laakiin dagaalku laguma yeela. Wacyigelinta aaday u socotaa oo maantay.
Qof kastaa ka qayb galaya, qofka ugu sarreeya, qofka ugu hooseeya. Waxaad moodaa in dadku ay isguntadeenoo marka arrinkaas waxaan rajaynaynaa aduu dhowr usbuuc kadib in Ilaahay wax naga hakiyo. Laakiin problemka haddana haystaa waxa weeye inaan cabsi ka qabnaa waxa weye inuu degmooyinkii geesaha naga ahaa uu ku faafo. Waad aragtay Boosaaso, Garowe waa laga soo sheegayaa, Galmudug kaysaa laga helaa layidhi, Hirshabeelle dadaa laga helay, Marka iyo Baraawe haddaa loo baxayaa si wax looga soo baaro, laakiin wax sheegid waa jirtaa. Koonfur Galbeed waxbaa ka jira, Jubbaland waxbaa ka jira. Macnaha haba kala bateena, laakiin waa oon jiraan. Wacyigelintuna intaas intaba way ka socotaa. Guddiyo coronavirus loogu tala COVID-19 loogu talagalay ayaa iyagiina ka wada jira. Awooddu haba iska yaraatee, dagaalka waa isla galgalanaynaa hadda, laakiin Ilahay idinka waxaan rajeynaya inaan ka rayno.
Waayahay, bal waxaad warbixin iga siisaa qalabka aada u haysataan la tacaalidda xanuunkaasi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay marka korone ee lala dagaalamayo waa qalabka neefsashada oo kale. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, intee buu la egyahay qalabka yaala ee dadka uu soo rito koroonaha neefta siin kara?
Annaga horta Ilaahay wuxuu noogu manaystay in dadkeena waayeelkaahi ay yar yihiin, laakiin dhalinyaradu ay noo badantay. Marka qodobkaas waa qodob horta faa'iido noo taray. Haddaan usoo laabto su-aashaada, Isbitaal Martini ayaanu horta xoogga saarnoo ka dhignay COVID-19 hospital aan ka dhignay. Waxaan ku sheegayaa maantay, xalay annagoo shir weyn ku jirna ayaa nin odaya soo galay oo aada u ammaanaya oo meesha awalna arkay. Waxaa jira marka waa haysanaa qalabka qaar, waa haysanaa oxygen badan horta waa haynaa oo maanta magaaladana oxygen plants badanaa ku yaala. COVID number 2 oo Banaadir laga dhigi doonana oxygen plant waa ku taala. Marka waa haysanaa qalab, waa haysanaa, ilaa iyo 20 sariirood waa heli karnaa. Meelaha privateka ahna qaar kalea ku yaala. Haddii marka awooddaasoo dhan aan filayna in mardhow si fiican loo wada dhaqaajiyo, laisku wada xiro ay dhacdo, waa awood fiican aan u helaynaa insha Allah. Goboladiibaa marka iyagana in wax loo raro, wax la geeyo, dalabyadu mar alle mar loo yimaadaba goboladan kala geynaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego wadadii caddeedaan hadda aan saaranahay oo aan isaga kula dagaalami lahayn insha Allah.
Maxay ka tari kartaa deeqda ee dowladda Turkiga ay shalayto idinsoo gaarsiisay ee ugu talagashay in lagula dagaalamo dadka ama xanuunka koroonaha laguna iscaafo dadka uu soo rito? Maxay ka taraysaa xaaladda hadda wadanka ka jirta?
Walaal, horta anagu waxaan isku dhaarsanay inaan anagu isku filnaano oo anagu aan dhexdeena dhaqdhaqaaq badan ka samayno, qof walba wuxuu heli karo uu wax ku daro. Deeq kasta oo noo timaada oo COVID-19 ku wajahana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana wax ku ool, waana wax ku ool.
Waayahay, dhegeystaha ugu horeeya baan fursad siinayaa oo doonaya inuu su-aal arrimahan la xidhiidha ku weydiiyo. Fadlan adigoo magacaaga iyo halkaad joogta ku bilaabaya, su-aashaada u gudub aad weydiinayso Doctor Fuje oo ka tirsan guddiga xakamaynta coronavirus ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Xasan Shariif oo kaala soo hadlaya magaalada Muqdisho. Tiimka VOA iyo Doctor Fuji waa idin salaamay. Salaan kadib, su-aasha aan qabo waxay tahay, magaalada Muqdisho sidaan ognahay waxaa aada ugu jira barnaamijka COVID-19, laakiin dadku ay aaminsan yihiin inuu yahay hargab. Marka doctore, adigoo mahadsan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo calaamado gaar ah qofku haddii uu isku arko oo dhihi kara COVID-19 ayaa ku haya ayaan rabay inaad noo sheegto amba noo sharaxdo, sababtoo ah wacyiga magaalada Muqdisho aad ayuu u hooseeya, dadkana badankoodii waxay qabaan hargab ayay leeyihiin. Marka waxyaalo gaara haddii aan isku arko aan aaminayo inuu COVID-19 haya ayaan rabaa, doctore, inaad ii sharaxdid. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Xasan Shariif. Su-aasha dhegeyso doctore, waan filayaa inaad maqashay su-aasha Xasan Shariif.
Si fiican maqlay Xasan, waa mahadsanya, laakiin su-aashaasi waa su-aasha ugu tirada badan lahoo la iswarsado. Dadku waxaad moodaa marka inaysan aysan.
Reediyada iyo fiidiyada dhegeysan. Hargab waa hargab, calaamadaha hargabka qayb buu la leeyahay, laakiin kani wuxuu leeyahay qandho tiro badan, wuxuu leeyahay qufac qalalan, hindhisyo yaryar, laakiin hindhisyo male kanu. Waxaa kaloo jira urka inaad wax urisaa kaa tegahaya, dhadhankiigaa kaa tegahaya, oo ah calaamado uusan hargabku lahayn. Hargabka 2 beri kadib dadku Soomaalida hargab cudur boo mataqaana, waryaama hargab baa la jiftaa la islaa, waa laga dhaqaaqa kan, laakiin jilbuhu kuu dhigaya waa kaa adkaa. Haddaa dhalinyaro tahay marka waa laga yaabaa 7 beri 8 beri kadib inaad madax xanuunkii tirada badnaa iyo qandhadii tirada badnaa ay kaa degaan. Laakiin haddaa qof waay 50 sano kasii badan tahay, calaamado kalena qabtid, waxaan u malaynaya in arrinkaas khatar weyn uu ku gelinayo oo uusan hargabka caadiga ahi gelin dadkaas.
Waayahay, waa mahadsantaha doctore. Dhegeystaha labaad baan rabaa inaan fursad siiyo. Fadlan adigana magacaaga iyo halka aad joogto ku bilow, una gudub su-aasha aad weydiinayso Doctor Fuji oo marti ku ah barnaamijka wicitaanka dhegeystaha VOA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qadar Axmed Cabdulle, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waan salaamayaa marka hore titoorka. Marka labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo titoorka, dowladda Soomaaliya keliya waxay diiwaangelisaa kiisaska xaaladaha gobolka Banaadir, ama dhimasho ahaato ama dadka la ildaran cudurkaasi, laakiin waxaa moodaa inay ka gaabisay xaaladihii gobolada kale. Tusaale ahaan magaalada Beledweyne aan joogno dad badan baa maaragtay ay geeriyooday oo weliba qaarkood ay lahaayeen astaamaha cudurka. Marka dowladda hadda kahorna waxay sheegtay in Hirshabelle aanan wax kiisaas ka jirin. Marka haddaysan dowladdaasa mashiin keenin goboladii, sidee markaas ay ku leedahay Hirshabelle wax kiis ah ma jiro? Maxaase la gudboon dowladda gobolada inay gaarsiiso?
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay doctor. Haye.
Aada iyo aad u mahadsan yahay. Annagu haddii horta sidaadaba waxaad rajiskaraysaa wixii lagu soo gaarsiiyo. Mala awaal Beledweyne intaasaa ku dhacday ma jirto. Beledweyne guddi bay samaysteen, waan ogahay, meel bay xaarxaarteen, nin dhakhtar ahaa madax u ah. Haddii wixii annaga nala soo gaarsiiyo oo aan sambalisoo noo yimaado oo aanu baarno, jawaabta ka soo baxda ayaan Beledweyne u sheegayna. Kuwa ka shisheeyo Gaalkacyo ka dhacay waa naloo keenay, kasi shisheeya oo Boosaaso ka dhaca marka ayaanta wax ka kala xumaadeen waa naloo keenay, kuwa ka dhacay Jubbaland waa naloo keenay. Haddaan reer Beledweyne hadda iyagu ama Shabeellada Hoose waxaan kasoo qaadaya, Hir Shabeellaan kasoo qaadaya, haddaan wax naloo keenin oo sambalo naloo keenin oo guddiga meesha jira uusan wax soo aruurin, maxaan haddee ano mala awaal baa iskaga daraynaa. Laakiin gacanteenu diyaaray tahayna meel walba gaarto. Kormeeraa lagu soo sameeyey, guddi dhan baa baxay si loo qiimeeyo shaybaarka, si loo qiimeeyo dhaqan dhaqaalaha meeshaas ka jira, si loo qiimeeyo dadaalada ay sameynayaan dowlad goboleedyadu, si loo qiimeeyo waxa meesha yaala oo ka muuqda oo preparedness ay sameeyaan oo diyaargarow ah. Intaba waa la taga, waa lasoo qiimeeya. Haddaan marka aan anaga wax nala soo gaarsiin, dambiyaan walaalo ka caliye aan anugu iska hindiseen.
Doctor, waxyaabaha ugu badanoo ay dadka gobolada jooga ka cawdaan waxaa ka mid a in diyaaradihii u kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobolada ay istaageen oo la joojiyey, wadana aanay jirin oo aad ka warhayso in Jowhar iyo Muqdisho oo 90 kilomitira inta saacee loo soconayo. Dad baa la sheegayaa in xanuunka inta lagu arkay gaari lasoo saaray iyagoo wadada sii socda ku geeriyooday. Marka sowma habboona in ugu yaraan diyaaradaha kuwa daabulaya ama gurmadka caafimaadka samaynaya la furo si dadka daran ay gobolada uga soo daabulaan oo ay u keenaan magaalada Muqdisho, maadaama aanan adeegii si dhammaystiran weli gobolada loo gaarsiin?
Khayr Allah ku siiyo. Horta in bukaan lasoo qaado horta meesha kuma jirto. Sambal in lasoo qaado waay. Cudurku inuu isku sii gudbo, meelo kale sii gaargaaro ma la rabo. Waxyaalaha xakamaynta keenaya waxaa ka mid a meelaha isku furfuran oo xataa baabuurta isku furan tahay, diyaaradu isku furan yahay, cudurkii qofkii waqti huris isagu ku jiro meel shishe gaarsiin karaya. Marka horta sababta loo sameeyey ay taasi ka mid tahay. Bukaan in lasoo qaadana ma laha. Laakiin haddii information yimaado oo qayladhaan ay timaado, hadda Markoo kale iyo Baraaw oo kale qayladhaana naga soo gaartay. Maanta waxaa loo dirayaa tiim taga, waxaa laga soo qaadayaa sambalada dadka jiran. Kuwii dhintay ayaa verbal autopsy waxa la yidhaha, ma asaga u dhinteen mase uma dhiman, aa laga soo diyaarinaya, qalab iyo daawo waa loo geynayaa. Hadda walaal waxay tahay haddaan adiga cabashaba kuu imaan oo warba kuu imaan oo intaasna raadiyo iyo TV aad taagan tahay oo la hadlahayo oo dadka leeyahay hore usoo baxa, ha isqarinina.
Oo ay cudurka ka qabaanba inuu yahay phobia ay ka qabaan oo ay ka cararayaan. Ya hadduu yahay dadku ayagu hadday qarsadeen, anugu ma ogaan karo, laakiin wixii banaanka usoo baxa oo information keensada guddigooda hadday yidhahdaan war dad badana meeshaa loo jooga, hala yimaado, hanaloo soo gurbado, waa la gurbanaya. Laakiin waxaad Soomaalida waxaad tirahdaa waxaad qarsataa waa ku qoronsadaa.
Waayahay, dhegeysto kale baan fursad siinayaa. Fadlan adigana magacaaga ku bilow iyo halka aad joogto, una gudub su-aasha aad weydiinayso Doctor Fuje.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa Doctor Fuje oo barnaamijka martida ku ah iyo daadihiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa Cabdikariin Xarsi Xuseen, jooga magaalada Muqdisho. Waxaan rabay inaan weydiiyo doctoorka, anigu waxaan kamid ahay dadkii oo haleelay cudurkan dilaaga coronavirus. Wasaaradda caafimaadkaan booqday, waxaana kasoo wareegatay muddo adiga 15 beri at least ilaa 20 inta udhexeysa. Welina wasaaradda caafimaadka inta isoo wacday ima aysa weydiin war xagee xaalkaadu maraa, ma caafimaad qabtaa mase cudurkii, wax la socda xaaladeyda. Marka sidee wasaaradda, su-aashaan weydiira waxay tahay, sidee wasaaradda caafimaadka kula socon kartaa ama ay dhihi kartaa intaana ka bogsatay iyo intaana cudurkii u dhimatay, maadaama aysaba dadkii ayada xataa ay baartay, iska dhaaf dadkii aan u tegin, dadkii ayada baartay u tagtay xaaladooda aysan la socon? Sidee kusoo saari kartaa liis ay leedahay intaana ka bogsatay iyo intaana ka caafimaada? Mahadsanidin.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima waan filayaa, doctore. Haddiiba dadkii aan dib loogu laaban, sidee lagu ogaanayaa in qofkii uu u geeriyooday ama uu ka bogsooday?
Aadaa mahadsantahay, waa su-aal aada iyo aada muhiim ah. Horta laba arrimood baanu samaynay. Waxaa laga yaabaa midna inay aada u hirgasho, midna aysan si fiican u hirgelin. Labada meelood, qofkii isagu tegey oo positive noqday, 14 beri kadib waaba la ballaminaya inuu yimaado weeye mar kale oo laga baaro. Midda kaloo aan sameyn waxa call centerska oo aanu samaynay oo Soomaaliya oo dhan gaarsiisan. Qofkii calaamadaha lagu arko talooyinaa la siiyaa, dadkaas follow up aa lagu sameeyaa. Laakiin waxaa meesha ka maqan waxa qofkii inta yimid asagu isbaaray oo positive noqday oo la yiri gurigaaga joog, waxaas waxaa samee, haddii uu 14kii bere u dhammaatay inuu kor u soo baxo weeye, banaanka yimaado oo u yimaado sheybaarka masale yimaado uu yidhaha follow up baanahay, positive baan noqday, 14kii bare soo laabta hala baaro, kaas diyaaraa loo yahay. Arrinka marka halka naga dhimana annaga waxay tahay sida ii muuqata, qofka telefoon waa laga reebaa, adresska waa laga reebaa, mindhaa follow up dad uma aanan samayn wacad dadkaas. Waa kelimad suxa, waana iska saxaynaa arrinkaas. Laakiin maadaama initiative marka horeba qofka uu la yimid, waxaa la isleeyahay qofkiibaa soo laaban doona, si markaasuu imaan doonaa. Haddase halkan waxaan ka garanayaa laleeyahay qofkii keliya ha ku talagelina, please telefoonna wac, waa qaadanaynaa warkaas, waana iska saxaynaa.
Tiradan aad soo saartaan maalin walba ee xanuunka laga helo ama u geeriyoota, ma isleedahay aad bay uga yar tahay midda runta ah ee dadka xanuunka qabo, maadaama sida aad hadalkaagaba ku bilowday dadkii ay isdhex socdaan, isla degan yihiin, halkii qol laga yaabo afar qof iyo ka badan in lagu degan yahay, xanuunkiina uu wadanka ka jiro?
Aada iyo aad, maba diidaynaba. Annaga dadka hadda aan qaadnaa waa dadka ayagu noo yimid oo aan aragnay. Marka inta noo yimid waa buurta korkeeda maahane, buurta salkeedii oo dhami ma muuqato. Waa adoo meel shisho taaganoo buur halkaas kaaga muuqatay madaxa arkaysa, laakiin mar alle markaa usoo dhawaataba salkeedu intuu leegyahay arkaysa. Waa sidii oo kale dadkii ayagu hadda sida ninka iga horreeyey oo kale oo hadda su-aashii ka horreysay, waa sidaas wey dadka annaga noo yimid. Inkastoo waxaana arrintaas lagu jira waxa weye testingkii aan haysanay, qalabyadii aan haysanay iyo shaqaalahaan haysanay, haddaan idhaahno wax badan ha la soo qaado, haddaan idhaahno waxaa cabsi ka qabnaa midkii noo jiifay oo noo imaanaya follow upkiisii inaan qaadi weyno. Laakiin marna waa ka bixi doonaa. Waxaana bilownaa hadda xataa degmooyinka ee Banaadir ku yaalay inaanu si random ah uga soo qaadno. Marnana waxaan rajaynaynaa inayba kasii badatay awoodda hadba intay la eg tahay. Waa inaan wax kala beekhaamino. Marka beekhaamintaasaa keenaysa saas iyo annagoo ku talagelayna dadkeena ugu badan inay yihiin dhalinyaro yihiin. Laakiin dhalinyarada ayaantan wacyigelin xoogan ku wadnaa. Waan leenahay war maaskiga gashada, maaskigadu waa qurux, waana fashion, waana badbaadadaada. War dadka waayeelka ahoo 50 sano ka weyno meel gaara jooga, Oo yaan loo gelin dhalinyaro ha u gelinina, korka ka salaama, gacmaha si fiican ha la iskaga dhaqo, iyaga laftoodina meel gaara daryeel lagu siiyo weye. IDP-yadii waxaan war iska soo tilmaama dadka aada u liita, hay-adaha iyo wax walbaan la gelaynaa si ayaga gaar looga warqabo, loo ogaado shildina la yidhahda. Marka talooyinkii waa socdaan, waana kugu raacsanahay in inta magaalada ku jirta ay ka badan tahay nambarka aan sheegayna, ma diidanin. Marka laakiin awooddeena baaristu ay sii xoogaysto, waan filayo usbuucan ama usbuuca soo socdana awooddaas Ilaahay idinkiis inaan heli doono, sida shirarka xalay nooga soo baxaya iyo waxyaalaha naga dhiman oo aan heli doono. Hadda markaas waa magaalada waa gelaynaa, waan ogaanaynaa realityga sida uu dadku ugu dhex faafo.
Waayahay, intaanan qofka ugu dambeeya siinin, haddii aan su-aal ku weydiiyo, waxay dadku isweydiinayaan bandowga habeenkii ah muxuu ka tarayaa faafista xanuunkan coronavirus, maadaama maalintiiba ay noloshii caadi u socoto oo suuqyadii ay furan yihiin oo noloshii caadi ay tahay, iskuullad aan iraahde, masaajidyadii la tegayo, baabuurtii la wada raacayo, kan habeenkiia muxuu ka tarayaa faafista xanuunkan?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican, up to the point ah. Horta hadaayo warkaan kaaga bilaabay, dadka halka doolar heli jiray ama labada doolar heli jiray, haddaanan bedel u samayn karin oo aanan halkii doolar iyo labadii doolar aana siin karin, inkastoo dadaalaad badan hadda ay bilowdano, dadkii la aruurinayo, la arkayo, markaas markii la xaqiijiyo ay hadda Hormuud waa bilowda, dad kale waa bilaabeen, in samajacayl badan ayaa aada iyo aada u socda. Waa kelimadu waa runtaa weeye. Maalintii marka waxaa keentay arrinkaas, laakiin dadku hadday maqli lahaayeen waxyaalaha la socda oo ah maskiga inuu gasho, in la kala fogaado, in hada jeer gacmihii saabuun la iskaga dhaqo, in waxaas waxbay tari lahaayeen oo waxbay naga yarayn lahaayeen. Laakiin dadkiibaaba waxa weeye waxay ka dhigayaan cudur aan jirinoo iska socda, oo Soomaaliduna waa naqaanaa, war halkaas dhibaa laga soo sheegay, inuu tagoo soo fiirsho maahane ma yeelay. Waa dhaqankeenna ayaa aad iyo aad maanta cadow nagu ah. Waxaan rajaynaynaa in cudurkaanu dhaqankeenna uu bedelo, sababta waxa weeye haddaanan aanan dhaqankeena aana bedelin, dhaqan in la bedelaan hor sideeda ma sahlana. It takes generation, ilmo isdhalay iyo dad isbal. Waxaa kuu cadaynaya gudniinkii fircooniga ahaa weli Soomaaliya ka jira, maalin raboora lasoo qor, intaasoo sanana waa la qaylyahayaa oo waxaa leeyahay war waa khatar, war waa saas. Marka dhaqan inuu bedelmaa ma sahlanaa, dhaqankaasaan haysta maahane. Sida Kenya oo kale waa samayn kar, sida Kenya oo kale dadku inay kala tagaan, maskiga in laysku khasboo la qaato, ya waan aragtay waa naga nambar yar yihiin. Hadda dhaqankeenni baa wax cadow nagu ah. Hadda maanta arrintan cudurkan COVID-19 iyo dhaqankeenni heshiis maaha. Waxaad moodaa inuu dhaqankaanu uu sahlayo in cudurku si aada noogu faafo. Marka horta dadkaa loogu naxariisanayo oo saasaa loo waday. Laakiin haddaan dhahan wax walba lockdown, haddaan dhahan, cabsida wadanka ka dhalatay waxay tahay, war hadda diyaar ma unahay inaan dadkan quudino? War wax ma u haynaa? War ma yeelna? Anagu ma nihin social securityga aa ku haysataan Maraykan iyo adduunka kale ma haysano. Dowladda iyadu waxa weye meeshaan iska awooda iska tahay, dadkii laftigiisu waxba isma wada dhaamaane, waa problem jira. Marka arrintaas waxay keentay in dadkii loo khafiifiyo impactiga oo dhaqaale uu ku yeelanayo la yareeyo, sababto mid qaran oo dhamaaba jiraba oo lockdownka adduunka ka dhacay, dhaqdhaqaaqii transactionkii, dhaqdhaqaaqii maaliyadoo dham uu xayiray. Marka haddaan hoos no, arrinkaasaa keentay habeenkii. Marka waa habeenkii marka laba arrimood iskugu jirta, securityna waa iskugu jirta, in wixii maanta hore dhacay, ninka maanta daalani gurigiisa ha joogo, intuu banaanka intuu soo baxo aroos tuma lahaa oo cudurkii sii faafi lahaana.
Waaya, qofka ugu dambeeya baan siinayaa fursadda. Fadlan magacaaga ku bilow iyo halkaad joogto, una gudub su-aasha aad weydiinayso Doctor Fuji oo ka tirsan guddiga la dagaalanka coronavirus ee Soomaaliya.
Faadime Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Doctor Fuje waxaan weydiinayaa, cudurkan COVID-19 wuxuu ka dilaacay magaalooyinka Jaynaha kuwii ugu taajirsanaa, waa magaalada Wuhan. Jainana intuu islahaa reer galbeedka iyo Maraykankanaad isku haysaan dano dhaqaale ama dano siyaasadeed, yaanay ku ogaane dhibaatada hoosula oy, taasaa horta dhibka sii fidisay. Waa sida aniga iila muuqata, magaalo ganacsi, magaalo taajir hadday ahay, waa la wada tegaya waana laga imanaya. Haddaba maanta cudurkii caddaan iyo madow iyo casaan midna ma kala laha. Waxaa aniga ii muuqata Soomaalidii, walaalow, ma in wixii ka hadhan la eego.
Mise dad tala qaadanaya oo maaragtay taladii dhakhaatiirta qaadanaya inay yihiin? Anuu wixii ka hadhayn la eega mooyaane, dad taladii dhakhaatiirta qaadanaya iilama muuqato. Waxaan aad uga naxay weliba maanta magaalada Muqdisho oo la sheegayo dadka kiisaskaa laga helay ilaa 600 wayba ka badan yihiin. Haddana waxaa ii muuqata, doctore, in cudurkii magacii laga xumooyo, kiis laga dhigo, dambiile laga dhigay. Ilan waxa weeyaan dambiile qof aanba kiis lagu sheegi jiray, in magac ka yar qurxoon loo bixiyaa dhaami lahayd bay aniga iila muuqata. Doctore, Soomaalida haddaanay tala qaadanin oonay iyagu toodii u socotaa, qof alla qofkii afkaa wax yar ku xidhana ay leeyihiin isagii ay daalac u raacayaan, Soomaalida maxaa tale ee la gudboon? Ilaa waxa weeye xoogna looma sheegan karo oo maanta dadkii waxa ku fadhida dhibaato dhaqaale oo jir baa haya, xalkiina way diidayaan. Sow ma aha in la yidhaahdo un wixii ka hadha ha la eego? Doctora, waad mahadsanta.
Waa mahadsanta adigana. Aye, doctore.
Aaday u mahadsantahay gabadha walaashay. Wixii dhammaa iyo aan sheegayno dhow si fiican ayay usoo koobtay. Walaal, waa runtaa, haddaan la maqlin talooyinka waxay noqon doontaa wixii soo hora in la tirsho. Annagu hadda kayska waxaan ka dhignay, hadda xaaladaan ka dhignay, qofkii soo kordhaba xaalad intaasoo xaaladooda nagu soo kortay, intaasaa nagu soo kortay. Horta kelimadu waa saas, laakiin warkii waad dhammaysay. Haddaan cuqdada laga qabo cudurka haddaan san yaraan oo sida adduunka u wajahay aanan u wajahin oo aanan hore u soo bixin oo aanan gacanta isla qabsan dhammaanteen oo talooyinka socda aan la ogaan. Anugu wacyigelinta waa ka qayb galaa. Waxaan idhi maanta, waxaan idhi wareer dhahaya, maskigan afka lagu xiranayo aan ka dhigno xarago, aan ka dhigno fashion. Dhallinyarada aad ula hadlayay, dadka waayeelka. Maxaa jira? Waa badbaadadeenna, waa badbaadada midka kale oo naga soo horjeeda, waa badbaado. Mar haddaa aduu qabtayna waxaa ka badbaadinaysaa qof kale inuu u gudbo. Qofka kale haddii uu asagu qabana, aduu naftaada badbaadsanaysa. Marka haddaan dhammaanteen maaskay wada galno, kala durugno, gacmaha saabuun iskaga dhaqno, markaan qufacayno, hindhisayno, haddaan maaskiga qabnona, hadda maaskigaas ayada xataa aan la sii jeesano, haddaan talooyinka qaadanayno, badbaadadeenna waa jirtaa. Laakiin haddaan idhaahno cid cid la hadli karta male, cid dhaqaaqi karta male, baabuurkan ma dhaqaaqi karo, suuq la aadi maayo, xagga la aadi maayo, haddaan idhaahno ku adkayno, waa la dhihi karaa sida dowladaha kala sameeyeen. Laakiin dhanka aa sheegtaa ka mid a noloshii dhaqaale ayaa aada u yar, dadkii in fursad la siiyo waaye. Laakiin dadka iyagoo fursada la siiyey taladii baysan qaadin. Hadday taladii ku dari lahaayeen waxbaa imaan lahaa, waxbaa kala degi lahaa. Intaa sheegta waa kugu raacsanahay, waa war jira weeye. Laakiin haddee inaan hadalno marna ka daalimayno, inaanu dadka wacyigelino ka daalimayno ilaa ay dhaqankaas ay bedelaan. Waa wadaynaa, waa sheegaynaa, waa koraan ugu qaadaynaa, hoosaan ugu qaadaynaa, TV aan ka hadlaynaa, raadi aan ka hadlaynaa, waa qayra dhaaminaynaa xataa haddii alla nagu aanu ku khasabno. Waana la wadaa maanta ololaha ka socda magaalada tan Muqdisho, shaluu bilowday, 2 usbuucuu soconayaa. Intaas wacyigelintii waa gudaha loogu daadegaya. Telefishin iyo raadiyo waa ka tagtay, xaafadihii bay tegaysaa, waaxyihii bay tegaysaa, laamihii bay tegaysaa. Intaasna waxa weeye ilaahayna ka cabsada, cudurkaana iska jira oo talooyinka qaata. Aaday u mahadsantaha walaashay, waa talo fiican, waa war fiican, wayna dareentay, meel walbay ka dareentay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay doctor adigana.
Mudan walaal, asalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo ka tirsan guddiga la dagaalanka iyo xakamaynta coronavirus ee Soomaaliya. Waxa uu marti igu ahaa barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Waxaan u mahadnaqayaa digtoorka iyo weliba dadweynihii barnaamijka la soo xiriiray ee su'aalaha weydiiyey iyo kuwa isku soo dayay ee ay u suurtageli weysay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Jacfar Kukaay oo barnaamijkaasi inoo soo diyaariyay halkana kasoo jeedinayay.
Haatana kusoo dhawaada barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb shanaad oo ku saabsan caanaha iyo Soomaalida. Dhegaystayaal, sidaynu ogsoonahay, qarniyo badan adduunyada ay Soomaalidu dhaqan jirtay welina ay dhaqataa waa geela, lo'da iyo ariga. Sababta ay saddexdaba u dhaqataana waa hilibkooda iyo caanahooda oo ah cunno ahaan intii aanay magaalooyinka baran Labada ay noloshoodu ku tiirsanayd. Ilaa haddase barnaamijyadii taxanahan ugu horreeyey, caanaha aan sida faahfaahsan ugu soo qaaday waxay ahaayeen kuwa looda iyo kuwa adhiga oo keliya. Mana iloobine, kas ayaan dib ugu dhigay caanaha geela oo Soomaalidu ay wax walba ugu jeclayd. Waa caanihii ay helitaankooda nafta u huri jireen oo goynta midda ninka ay geeliisa dhacayaan ay u bannaysan jireen, malahaygana ay caynkaas marar badan aakhiradooda ku waayi jireen. Haddii kolka caanaha looda iyo kuwa adhigu markay fadhiistaan garoor lagu magacaabo, kuwa geelu hadday isla heerkaas gaaraan magac gaara ayay af Soomaaliga ku leeyihiin. Karuur baa la yidhaahdaa. Dhadhan iyo muuqaal ahaanba waa caano si walba uga duwan dhayda, mayaca ama suusaca markii ay ahaayeen. Sidaasoo ay tahayna dhamistooda waa la jecel yahay oo kolkolbay dhayda iyo suusacaba ka doorbidi jireen. Ereyga karuur oo markay maqasho ladnaan iyo barwaaqaba Soomaalida xusuusin jiray wuxuu aad ugu jiraa suugaanteeda, gaar ahaan qaybaha maansada iyo mahmaahdaba. Taasna aan tusaale idinka siiye, dumarkii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa kabdaha samayntooda waa isugu tegi jireen. Haweenka la qabo intooda deriska ah ayaa maalinba tu ka mida gurigeeda isugu imaan jiray. Maalintaas oo dhan bay hawsha kabadda ku jiraan, iyaga oo marti u ah, harimadooduna ay saarayd haweenayda maantaas loo shaqaynayo. Maalin haddaba maalmahaas ka mid ah ayaa dumarkii samaynta kabadda ku hawshoonaa waxaa ku soo duushay midda ay shaqada u hayaanay inay u karisay koronkor, dhowaana isaga oo aan la kor tegin ay soo hordhigi doonto. Koronkor ciddii aan aqoon baa loola jeedaaye waa haruur la buusha bixiyey, dabadeedna isagii oo aan la budayn la kariyey, markuu bislaadana inta caano ama sixin lagu daro sidaas lagu cuno. Haddii aan si kale u idhaahdo oo Soomaalida reer koonfurkaa aan u jilciyana, koronkorku waa badar garow karis ah, cambuulo masagana qaar baa u yaqaana. Dumarkii haddaba kabadda ku hawshoonayey koronkorkii loo soo waday way qawadeen, markaas bay heeseen. Ereyo kooban ayay tii ay martida u ahaayeen waxay ugu sheegeen cuntada ay la soo maagan tahay sida aanay u rabin iyo waxa inay u keento ay ka doonayaan oo ah karuur geel. Waxay ku heeseen: koronkor cuni maynoo kariba maynee, karuur geel ma lahaya. Ismaaciil Mire oo waagiisii hore caanaha geela aad u jeclaa, sida muuqatana ugu sii jeclaa markay karuuraan, ayuu ereygaasi kaga xusan yahay meelo dhowra oo maansadiisa ka mid ah. Aan soo qaato gabayadiisa midka ay Soomaalidu ugu badiso ee sida wax aqoontu ku dhan tahay uu ugu taariikheeyey raggii kibirku indhaha tiray, gadaalkiina gardarrada uunka markay bannaysteen ay laandayri la duushay. Waxaan u jeedaa Carab Dheere gabaygii uu u tirin jiray ee dhextaalkiisu ahaa: ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado. Tuduc gabaygaas ka mid ah ayuu Ismaaciil inagu barayaa sida dadka qaar uu karuurku isla weyne ugu beero, hadhowna guuldarro aan kasoo kabasho lahayn uu foodda u geliyo. Waa kii lahaa: ninkii koob nimco ah fiiqsadee kadin irmaan maala in karuurka uu qubo, horay kaafka ugu tiire kulligoodba reer hagar, anaa kiinaha rogaye, ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado. Mar kale ayuu Ismaaciil ereyga karuur wuxuu ku xusay tix gaaban oo uu ku waaninayay nin ay waday iyo dagaan wadaagba ahaayeen, lana odhan jiray Awducaalo Ileeye. Iyada oo ay colaadi jirto oo in geela laga qaado ay cabsi ka qabaan, ayuu dhaqaalayn awgeed wuxuu Ducaale geeliisii ula kacay halkii colka loo malaynayay. Dabadeedna Ismaaciil oo ay la noqotay karuurka haamaha uga buuxaa in wadaadka uu hoday, taladii wacnaydna uu sidaas u dabamariyey, ayaa yidhi: nin karuursanqada jeexayaa.
Tale ka seeraariye sarmaanteedan iyabaa ku filan saaca jiliboode, soo celi Ducaalow hashaad sare u daaqgelisay. Gelin ama laba markuu weelka ku jiro karuurku dhanaan buu noqdaa. Markaasna laba magac oo kale ayuu yeeshaa. Jaan waa la yidhaahdaa, mar kalena jinow waa loogu yeeraa. Halkaasna kuma ekaadaane, kolkay sii yaallaan oo intay dhanaan dhaafaan ay bur iyo biyo u kala baxaanna watabiir baa lagu magacaabaa. Magacyadaas ay gaarka u leeyihiin ka sokow, waxaa jira dhowr arrimood oo caanaha geelu ay caanayowga kale kaga duwan yihiin. Marka hore, kuwa geela Soomaalidu ma lulato, sababtuna ma aha inaysan subag lahayne, waxaa adag in si fudud uu burcadku uga soo go'o, kaasoo bocor lagu magacaabo. Marka labaad, waxba yaan waran shilshilis loo loogine, martidii iyaga lagu sooraa raalli bay ku ahaan jirtay oo waxay isu arki jirtay duul la murweeyey oo si wacan la isaga xilsaaray. Marka saddexaadna, maantii ay duulayaan iyo dharaartii ay meel dheer u sadcaalayaanba, raggii hore sahaydii uu qaadan jiray caanaha geela ayaa ugu badnaa. Xataa haddii aanu meel fog u ambabaxayn, waa beriga qofka reerkiisa ka sadcaalayaa haddii uu heli karo haruub caano geela ayuu sii dhami jiray. Wax intaa dhaafsiisan oo saad ahna ma uu qaadan jirin. Waxay rumaysnaayeen haba yaraatee xigtaasi inay gaajada gaashaan uga noqon doonto tan iyo caawa fiidkii marka uu reerkiisa ku soo noqon doono. Taasna waxaa laga garan karaa bulshadeennii xoololayda ahaydi maahmaah ay waa hore curisay. Waa maahmaahdii ahayd magaabo geel gelin idil bay ku wadaa. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.
Mahadsanid Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay qoraaga Axmed Faarax Cali Idaajaa iyo barnaamijkaasi dhaqanka iyo hiddaha.